Shirguddoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo martisharafta kaleba. Barnaamijkan aynu ku soo jirnay ee ahaa qiimaynta xaaladda dalka, waxa weeyaan de waa barnaamij horta aynu xaq u leenahay inaynu, maxaanku dhahdaa, mar walba dib u eegno marxaladaha aynu marayno. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay kaalin mug leh oo siyaasadeed buu ku leeyahay wax kastoo dhacaya, waana inuu ku balance gareeyo, maxaanku dhahdaa, organada kale ee qaranka ku leeyahay, sida, maxaanku dhahdaa, fulinta iyo garsoorka labadaba. Waxa weeyaan markaan ka bilaabo guud ahaan xaaladda dalka ee ka bilaabmaysa nabadgelyada, waxa weeyaan horta de waxyaabo badan baa jira oo mashaakilaad badan baa jira, oo iyadoo dhacdadii soo noqnoqonaysay Ceel Afweyn la haysatay baa haddana barigii kaleo dhan wax badan baa ka taagan oo dee wuxu dhimaya qarannimadeenna. Maanta haddii gobollo dhan iska go'aan oo ay dhinacyo kala tagaan, Somaliland waxa fadaxad bay ku tahay hadday ceshan weydo dadkeeda. Waxa weeyaan, waayo qaran marka laga hadlayo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waa inuu territory qeexan leeyahay, waa inuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, population dad oo, maxaan ku dhahdaa, territoryga ku jira. Waxaynu ku doodayna waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, xuduudihii laga dhaxlay gumaystihii Ingiriiska baynu ka mid nahay ee Afrikada uu ku kala qayqaybay. Dabcan waa xaqiiq dheer. Tii maanta haddii qaybo ka midii laga maqan yihiin Somaliland, sabab ay u wajahdo wada hadallaan sii socda, sabab ay u wajahdo ictiraaf baa raadinaya, dhaawac weyn bay ku tahay arrinkaas. Marka waxa weeyaan xalku wuxuu ahaan lahaa in maaragtay golaha xukuumaddu qiimo kasta ha ku kacdee siday u ilaashanayso dadkeeda ay isku hawsha ayaa muhiimaddu tahay. Waxa weeyaan marka laga, maxaan ku dhahdaa, muddadaa iminka aynu dee kalfadhigaa dib soo noqonnay, waxyaabo badan oo dadku aada uga qaylinayaan baa jira. Inaguna dadkaynu ka wakiilnahay. Dastuur jabin baa ugu weyn oo qaranka Somaliland xildhibaanaa la xidhxidhay, guddoomiyihii golaha wakiilada laynuma gelaysid oo maanta waxba inoogama yaallaan. Xeerlaaliyihii yaraa ee barnaamijkaas soo abaabulay inuu horteena soo joojo ceeb weyn qaran weliba maaha tu qof keena, waa tu qaran weyn. Waxa weeyaan xildhibaanku hadduu dembi galo, golaha wakiilada xidhanaya oo odhanaya annagaa xidhnay, xasaanadda ka qaadnay, ma garanaysaa? Sabab loo yidhaahdo mas-uulkii saddexaad ee qaranka Somaliland ma arki karo waa fadeexad qaran weyn. Dastuur jabintii ugu fooshobaydna waa taas. Sawir aad u foolxunna way ku leedahay qarannimada Somaliland. Waxyaabaha dhacaya kaalin siyaasadeed oo mug leh buu golaha wakiiladu ku leeyahay. Waa inuu dastuurku uu xaq u siinayaa mas-uul kasta oo loo la filayo inuu inay in maaragtay uu, maxaan ku dhahdaa, wax kharibay ama wax lagu dhaliilay ama mas-uuliyaddiisu ahayd, golaha wakiiladu iyo golaha guurtiduba ugu yeedhi karaa saacad walba. Dastuurkaana siinaya, waa dastuuri. Madaxweynaha waa loo yeedhi karaa, wasiirka arrimaha gudaha waa loo yeedhi karaa. Waxa weeyaan kaalinteennii siyaasadeed marka iyo roolkii ay golaha wakiilada iyo golaha guurtidu lahaa inay la soo baxaan baa muhiimaddu tahay, oy dabagalaan golaha xukuumadda wax kasta oo, maxaan ku rahdaa, ka xumaada. La xalinteedana ilo waynu leenahay. Waxa weeyaan gobollada maanta mashaakilaadku ka taagan yihiin, waxa weeyaan dee intii ka wakiilka haddii way joogtaa, halkanay joogtaa, cid alle cid u dirsatay oo wax weydiisayna lama ma jiro. Taasina waa fadeexad weyn. Waxa weeyaan dhinaca kale markaan idhaahno, waxa weeyaan dee dalka waxyaabo badan baa dadku ay ka qaylinayaan. Waxa weeyaan haddii mashaariicdii reeraayo socota tahay, maxaan ku dhaha, abaaraa jira, dhaqaale xumo badan oo kalea jirta. Waxa weeyaan waxyaabahaasi inay dowladdu had iyo jeer xukuumaddu u dhaganugulaataa loo baahan yahay. Haddana mashaakilkan khalkhalka siyaasadeed ee aad mooddo inuu maaragtay Ay dhinacan xukuumadduba ka abuurmayso, waxa weeyaan oo ahayd ka soo bilaabanaysa doorashadii oo dadkii in dib la isugu soo celiyo, oo maxaanku idhahdaa ay in xukuumaddu u galgalato loo baahan yahay, oo dadkii inay iyadu mas-uuliyaddeedii leedahay, wixii qaybsanaantii ku timid doorashadii iyadoo ay daweyso ayaa laga rabaa. Maxaan ku dhaha, inay golaha xukuumaddu ay maaragtay barnaamijkaasi ay hagto. Hadday hagi weydo oo ay dee waa adiga arkaya, waxa weyaan Hargeysa waxyaabo badan ka dhex taagan yihiin, dhallinyaradii oo calankii Soomaaliya xidhatay, barnaamijkii ku adadkaanshihii Somaliland oo dabcay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo dhex taalla dee qaranka. Golahana waa inuu kaalintiisii oo mugleh qaato, maxaan ku idhahdaa, iyo golayaashuba. Maaha, maxaan ku idhahdaa, wax la dhibsan karo in mas-uul kasta loo yeedhi karo. Waxaa jirta, waxaa la marayaa iminka brofesoradii Cali Khaliif Gallayr iyo Axmed Ismaaciil Samataro, markaa maaragtay bal waxaad Somaliland ka qarriban ha laga doodo iyo waxa ka dhaliilan, si barnaamij dhammaystiran oo ictiraaf loogu raadin karo oo maxaan ku idhahdaa gooniisutaaggeena lagu soo saari karo, ayaa in mas-uuliyiin halkan qabyaalad bay bilaabeen. Waa kuwa u jawaabaya markaad eegto, weliba brofesorada kaafgaranaya u jawaabeen, kuwaan afba garanayn markuu jawaabaya waa fadeexad weeye. Waxaana dhib ah waxyaabahay ka hadlayeen, maxaynu dhexdeenna toosinaa, maxaa inaga qaldan dhexdeena? Inta dhexdeenna wax ka qaldan yihiinna waxbay nooma hagaagayaan caalamka inaynu la tagno, waa xaqiiqtaas. Markaan usoo dhaadhaco qodobka doorashooyinka, niman waaweyn baa 24-ka saaca golahu sharci darro ku fadhiya. Faysal oo 20 sano la dooran laaya baa weli hadlaya. Faysal Cali Waraabe baaba golaha laga kari laaya oo 20 sano dhacay, eegada isagaa sharci darro ku fadhiya oo inuu dadka ka hor dhaqaaqaya. Waxa weeyaan goluhu inta gole kale oo bedela imanayo sharci buu ku fadhiya, wasiirada isagaa ansixinaya, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda isagaa la shaqaynaya, ha xisbiyada isagaa ansixinaya. Waxa weeye waa dastuur jebin weeyaan. Qodobkaa waa laisku raacsan yahay. Ninka yidhaahda goluhu sharci darruu ku fadhiya, dastuur jebin bay ka mid tahay, dastuur jebinta dalka ka dhacday bay ka mid tahay. Golaha markaa waxaan ku boorinayaa inuu la soo baxo kaalintiisii mugga lahayd ee siyaasadayd oo uu xukuumadda ku dabagalo, kulana shaqeeyo, kulana toosiyo maaragtay wax kasta oo dee maaragtay ka kharribmo oo habsami socoshadii, maxaan ku dhahdaa, qarannimada. Intaynu dadka uga wakiilnahay waa intaas. Waxa weeyaan nin walbaaba gobollu ka soo jeedo. Iminka gobolkaygu waxa ugu badanee ka cabanaya waxa weeyaan mashaariic Somaliland oo maanta ka socota oo Somaliland taageeraysaa ma jirto. Sunaami baa ka dhacay, intii yaradee caalamku ugu soo gurmaday haddana la qaybsaday, weliba lala boobay oo gobollada loo qaybiyey. Waxaan leenahay marka iminka miisaaniyadda la hor keenayo qaran laynoo soo gudbinayo, waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa qodobkaa ah miisaaniyaddu iminka markayna hor imanayso, miisaaniyadda qaranka Somaliland weli Hargeysay maxaan ku dhahdaa ku baxda. Waxa weeye waxa gobollada loo diray waa mashaar yaroo isu duway iyo mashaar yar oo afar shaqaale oo joogay iyo waxaas wey. Waxa weeyaan gobolladu inay mashaariicda u badataan doonaya. Caalamka contribution badan waa laga samayn karaya haddii Somaliland u qorshayso inay miisaaniyaddeeda gobollada ku bixiso oo ay, maxaan ku dhahdaa, adeegyada bulshada ee gobollada ka socda iyo adeegyada dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada ka socda ay, maxaan ku dhahdaa, u allocate garayso. Wax caalamkuna waxbuu ku dari karaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu roolkiisii goluhu la soo baxo oo aan guddoomiyihiibaa maanta innagii baa wada xidhan, weli maynaan saarin meesha xildhibaankii la xidhay. Eegada Ee labada bilood u xidhnaa sharci darrada ku xidhan. Waxa weeyaan xildhibaanku hadduu wax yidhi golaha u jawaabi lahaa, golaha ma garanaysa, hadday wax ka qaldameen golaha u jawaabi lahaa. Waxa weeyaan ilaa aynu meel saarna taasna waxbay nooma hagaagayaan. Waxa weeyaan guddoomiyihii baa la yidhi ma soo geli karo oo ma eegi karo, cid u hadli kartaa ma jirto. Waxa weeyaan waa baaba wey, qarannimadii oo la baabiinaya bay taas noqonaysaa. Xeerlaalihii waxaa sameeyeyna waxa weeyaan xadgudubka ugu weyn saa dusha loo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.